Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee degmada Axmed Dhagax, mar waxaan doonaya inaad tirahdaan Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kulmiye ha noolaado idinkoona.
Waxaan jecelahay halkan inaan kelmad ka dhiibto. Haddaanu nahay mas-uuliyiintii degmada Axmed Dhagax, waxaan ugu hagar baxnay xisbigan iyo hawshiisaba inaanu maanta oo aanu halkan taagannahay iyo maalinta codayntaba aynu diyaar ugu noqonno inaan codkeenna u bixinno mujaahidkeennii weynaa Muuse Biixi Cabdi. Soo diyaar ma nihin? Soo diyaar ma nihin?
Maanta waa maalin taariikhiya. Waxa weeye marka aad eegto sida sharafta leh ee u soo baxdeen dadweynaha halkan isugu yimid ee nooc walba leh, aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ee xusbiga Kulmiye daacadda u ah ee dhiiggooda u huray. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Muuse Biixi dalkan wax weyn buu ku leeyey. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninna dhuunuu kuu dhex joogaa, ninna dhaqashuu kuugu dhabar jabay, dhiiggiisu u shubay. Waxa weeye taariikhdu inta maanta mujaahid joogta iyo inta maanta wax kala garanaysa dalkani siduu ahaa iyo waddaduu soo maray iyo halkii uu maanta ka soo noqday waa mid laysla og yahay. Walaalayaal, dadweynaha halkan maanta isugu yimid, soo farteenna Muuse Biixi ugu odayn mayno? Miyaynu isku diidannay? Miyaynu isku diidannay? Miyaynu isku diidannay? Allahu akbar. Kulmiya ha afguulaysto. Waana mahadsanta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dadweynaha xaafadda Axmed Dhagax ee goobteeda iskugu yimid. Bal awal marka salaamayaa marka ugu horreysa, marka dambena waxaan salaamayaa madaxda sharafta leh ee noogu timid xaafadda Axmed Dhagax. Maanta waan salaamaya. Maanta ma koobi kartid maxada farxaddayda, aad iyo aad bay u maxaday badan tahay. Waxaan leeyahay degmada Axmed Dhagax, sidaad u soo baxdeen maanta, maalinta codkana u soo baxa, maalinta codka u soo baxa. Waxa weeyaan hadal badan haama lagama buuxisho. Waxa weeyaan xaafadda Axmed Dhagax waa Kulmiye, waa Kulmiye, waa xaafaddii Kulmiye soo saartay weeyaan. Maantana waxay noo sharaxan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, musharaxa Muuse Biixi Cabdi. Ma doorateen? Ma doorateen? Ma siiseen? Ma siiseen? Waxaan idin leeyahay dalka xukuumadda waxa u qaban karaa dariiqaha siyaasiya. Muuse waa siyaasi weeyaan, waa mushaahid weeyaan, waa nin waddankan kula xaq, waa nin gobolka Hawda. Waxaan idin leeyahay, waxaan idin farayaa Axmed Dhagaxey, waxaan idin farayaa maalintii waa garanaysaan aynu codka codaynaynay Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo sidaynu ugu shubnay, maantana Muuse aynu ugu shubayna. Yaan been laydiin sheegin, been yaan laydiin sheegin. Axmed Dhagax waa Kulmiye, yaan been laydiin sheegin. Nimaan idiin rarayn yaanu idiin furin, yaanu idiin furin, nimaan idiin raraynin.
Sida runtaa waan arkayaa saa ugu soo baxdeen xisbiga. Idin odhan maayo miyaa u codaynaysaan Muuse Biixi. Waxaan ka arkayaa calaamadda aad sidataan, mashxaradiinna iyo dabaaldegiinna ayaan ka arkayaa. Haddaad ku suntantihiin astaantii xisbiga, waxay ka dhigan tahay idinkoo codeeyey.
Aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa dadweynaha Axmed Dhagax iyo 31-ka Meey ee isugu yimid fagaarahan ballaadhan ee Stadium Hargeysa. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Run ahaantii xaafadda Axmed Dhagax waa xaafad ku suntan dagaalkii halganka qadhaadh halgankii waddanka loo soo maray ee 1988-kii. Lama odhan karo xaafadda Axmed Dhagax oo halgamayaala oo mujaahidiina, mid yar iyo mid weyn oo ku caanbaxay, ayaa xisbi kale u ololayn doona ama u tegi doona isagoo xisbigii mujaahidiintu yahay Kulmiye. Ma aaminsanin innagu inaa meel kale codaynaysaan. Waxaannu aaminsannahay inaa mujaahidiintihiin, waana idinka muuqataa. Run ahaantii xusbiga Kulmiye waa xusbi ay isugu yimaadeen haldoorkii Somaliland. Inta musharax ee madaxweyne doon ee Kulmiye ku jirta ugu yaraan saddex baa iminka jooga. Waa Kijaandhe, waa Cabdicasiis, waa waxa weeye waa raggii doonaya madaxweynenimada.
Guusha doorashada, natiijada guusha doorashada Ee u iman doonta Kulmiye, barnaamijka u degsan xisbiga Kulmiye waxaa u degsan in uu ka sii amba qaado waxqabadka xukuumadda, isagoo ka sii amba qaadaya waxaa u degsan waxqabad iyo horumar deg deg ah inuu markaa baahiyaadka muhiimka ah inuu ku tallaabsado. Ugu horrayn, bisha ugu horraysa ee sanadka 2018ka waxaa u degsan waa sharaxaad qodob ka mid ah barnaamijka aan ka soo qaatay weeyaan. Waxaa u degsan in uu wax ka qabto oo gacanta la saaro biyola'aanta ka dhacda dalka gudihiisa, siiba raacatada iyo miyiga deegaamada in wax laga qabto.
Iga oohisay baan idiin sheegaya, mid xalay iga oohisay keliya. Xalay waxaan joogay Cabbaayaan joogay, Cabbaaye aad baa loo dabaaldegayey. Islaan weyn oo aan ku qiyaasay inay tahay 80 jir ayaa la sheekaystay oo ooyaysay. Waxaan idhi, maxaa kugu dhacay? Wallaahi inaana been sheegay, wallaahi waanigaa dhaartay, wallaahi. Waxay igu tidhi, Muuse Biixi mabaa filayn inay cidila tartamayso. Waxay tidhi, annagoo qaxayno oo carruurtaabay tidhi, hablo ag joogay oo waaweyn ayay dhinacyada ku haysay. Waxay tidhi, carruurtii oo dhinacyada ku hayo oon ordayo oo dayuuradna daba socoto oo nala rushaynayo ayuu Muuse Biixiyo ciidays wataa meel looga soo baxay. Dayuuraddii in yar dabadeed ayaa aanu aragnay iyadoo qiiqayso dhulka ku soo dhacday. Ma ninkaasaa cidila tartamaysaabay tidhi. Way ooyaysa wallaahi. Mar waxaan leeyahay halkii Xasan Shaar uu yidhi, waar berrito berrito hadday qadhaadhaato waa dad qaarkood way dhoofayaan oo waad ogtiin. War maanta ninka idinla jooga ee idinla dhaca ee idinla qaxaya ee idinla nool ee idin og ee Muuse Biixiyo codkiina ku hubsada, ku hubsada. Qodobka iigu dambeeya waxa weeye, kubaddaa waxaan u soo qaatay reer Axmed Dhagax. Isboortiga Somaliland way ugu horreeyaan, way ugu horreeyaan.
Allahu akbar. Waa idin salaamayaa madaxda sharafta leh ee Kulmiye ka socota. Marka la qaadqaadayo madaxda oo dhan waan salaamayaa, shacabka halkaa taagan waan salaamayaa ee sida sharafta leh noo maamusay ee noogu soo dhaweeyey aan ugu soo dhaweyna halkan. Waxaan sheegayaa maanta Muuse Biixi, anigu SNM baan ahaa, afarta koone Hargeysa meelaanu ka soo dagaalamin ma jirto, meelaanu ku dhaawacmin ma jirto. Ba ninka markii uu xidhay Duur iyo Xirsi Gabiilay caanaha igu keenayay waa Muuse Biixi. Ma doonayo maanta inaanu nin dibadda ka yimid oo wax alla wuxuu aanay jirin oo Hargeysa markay burbursanayd aan waru haynina maanta Hargeysa oo dhisan u soo arkay. Ma doono maanta codka inaanu siino Muuse Biixi. Waa nin geesiya. Waxaan doonaynaa maanta Muuse Biixi inaanu siino. Waa ninka keliya ee xadkeena cagaha ku istaagaya.
Odayaasheeda iyo dumarkeeda dhammaantiin, 31-ka May iyo Axmed Dhagax, labada degmo ee aan ka soo jeedo, aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa. Kulmiye sooma nihin? Codkeena soo siin mayno? Insha Allahu guushana inagaa qaadi doonaa.
Wanaagsan oo degmada Axmed Dhagaxa runtii waa goobtii stadiumka ugu weyneed caasimadda Hargeysa. Waxaa inoo sharafa waxaasoo shacbiya, waxaasoo taageeraa, waxaasoo ummada, waxaasoo khalqiya oo taageersan xisbiga Kulmiye oo ka talinaya guusha iyo himilada mustaqbalka Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Waxa ay doonayeen Somaliland inay baaba'do. Ninka maanta kule waxbaan tarayaa isagoo dawladda ku jira oo madaxweynaha gacanyarihiisa ayuu ka cararay oo uu yidhi waan daloolinayaa doonida Somaliland. Markaasaa wax la doortaa. 12 sannadood buu Cabdiraxmaan Cirro ahaa, ayuu golaha wakiilada ahaa. Golihii wakiilada ee Somaliland ee hore ee aan ka mid ahaa shuruucdii uu baasgareeyey ayaa saddexlaab ka badan shuruucda uu baasgareeyey iminka. Walaalayaal, waxaasi ha ku hodmina, ha ku hodmina waxaasi. Walaalayaal, waxaa ha ku hodmina, ha dhegaysanina munaafaqa, ha dhegaysanina siyaasiga dalka dhacay ee tuugga ah ee hantidii ummadda qaatay ee haddana Waddani soo dhex fadhiistay iyo kaanbaday ee Waddani soo dhex fadhiistay, midna ha aaminina.
Guryaha faraha badan ee uu lahaa wax badan baa ku leedihin. Markaa horta dad guurguura oo kolba dhinac u yaaca ma tiidin, xisbigiinnaasaa tihiin. Nin kursidoona oo maalinba meel u cararaya raaci mayno, soo maaha? Kulmiyahaasaynu ahaanaynaa, soo maaha? Waa salaamadtii.